Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Walaalayaal, waxaan doonayaa inaan idinla wadaago duco aada iyo aada u kooban oo aada iyo aada u qiimo badan. Waxayna soo waajahaa dhibaatooyin dhaqaale, waxaa qaarkee soo waajaha dhibaatooyin caafimaad, nasal Allah asalaama walcaafiya, waxaa qaarkee soo waajaha dhibaatooyin qoys iyo qaar kale oo badan. Waxay sababaan dhibaatooyinkaasi hamiga iyo qamiga, warwarka iyo walaaca iyo walbahaarka. Dadka qaar caqiidadoodu iyo iimaankoodu iska hooseeya ku kalifa inay naftaba isdhaafiyaan. Waa xanuuno khatara, laakiin nabigu calayhi salaatu wasalaam xataa xanuunada noocaasiya sidaynu isaga daweynayno ayuu ina baray, maadaama dhibaatooyinkaasi saxaabada xitaa ay soo waajahayeen oo nabiga calayhi salaatu wasalaam mararka qaar wax murugo geliya ay soo waajahayeen, waayo qeybka muu ogay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Walihada buu Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyay: "Walow kuntu aclamu alghayb lastakthartu min alkhayr wamaa masaniya asuu." Haddaan qeybka ogahay, yacni sharka oo dhan baan iska awdi lahaa oo aan ka hortegi lahaa oo dhibaataba dee igumabay dhacdeen. Laakiin cid qeybka ogi ma jirtaan Allah tabaaraka wa tacaala aan ahayn. Idan waa inaad u carartaa Ilaaha qeybka og oo aad isaga ka magan gashaa dhib dhammaanteed, khayr dhammaantiina isaga aad weydiisataa. Ducadana waxa oo dhanba koobsanaysa: "Allaahuma raxmataka arju, falaa takilnii ilaa nafsii tarfata caynin, waaslix lii sha'nii kullah, laa ilaaha ilaa ant." Oo macnaheedu yahay: Ilaahayow, raxmadaada oo keliya baan u baahanahay. Allaahuma raxmataka arjuu, mafcuulka waxaa loo hormariyey liyufiida alxasra waalikhtisaas, sida culimada luqadu ay yidhaahdaan. Ilaahayow, naftayda ha igu hallaynin, kayru mas-uul baan ahaye, oo ilaali xitaa ilbiriqsi. Ilaahayow, naftayda ha igu hallaynin, waxaa laga yaabaa ilbiriqsiga inay waxdee kuusoo weydaartaan. Ilaahayow, arrimahayga iyo howlahayga kala daadsan isugu kaytoosi, adaa isugu kaytoosin kara, isugu kay hagaaji. Laa ilaaha ilaa ant ayaa lagu soo khatimay ducadii, oo ah tawxiid alcibaada. Waa inuu addoonkan ducada akhrisanayaa yahay addoon Ilaahay ku xidhan oo cibaadaysanaya oo soomaya oo salaadaya oo waajibaadka Ilaahay gudanaya. Markaasuu Ilaahayna dhibka uu kaa kor qaadaya. Si ducadaasi dad badan ay ugu intifaacaan, waxay naga xiga keliya inaad share garayso. Jazaakum Allahu khayran, adiguna ajarka iyo sawaabka aad qaadato. Wasalaamu calaykum.